أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waan salaamaya, waxaan rajeynaa caafimaad qabtaa. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Please walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Walaalahay, waxaan furtay TikTok baan furtay. TikTokna waxaan u fur, waxaan rabaa in labada jana ardadiina ka mid ah in aan casharo kuu soo diro, casharada aad akhriso. TikTok markaan live soo galo aan ku soo qabto, aan meeshaas aan conversation ku suubino, wada sheekaysi, ama casharkii aan ku arday waxaan arkay ma baran karan dhahaya, soo maha? Wixii baan kuu sheegay, aan ku leeyahay, okay, ereyga waa ka, sidee baa loo qoraa? Waxaan rabaa in afka iiga sheegto. Markaste conversation baan wada galaynaa ayaan doonayaa. Marka waxaa shalay la ii sheeg, shalay subax baan furtay, mogtahay? Marka waxaa laygu yidhi live laguma ogola ilaa iyo 1000 subscribe aad haystid. Marka walaalahay, YouTube-na markaad soo gasho qof lama soo qaban karo saan u malaynaya. Anu kole YouTube-na live weli kama soo gelin, Facebook-na live kama soo gelin, TikTokna waabad iigu horeysaa, mogta? Haddaan furtay. Marka live sidee baan usoo galaa oo aan kuu soo qaban karaa? Marba qof intaan soo qabto aan wada sheeki u suubin karnaa, saas baan doonay. Marka waxaa layihi TikTok baa yeeli kartaa. Marka sidaa aawadeed ayaan u furay TikTok yaa walaale. Marka inaan idin caawiyo ayaanu furay. Marka please walaal, waxaan ka codsiyaa, TikTok halkan baan soo dhigaya. Please go, 1000 aan gaarno si aan u bilaawno. Jimco walba saan idinkugu soo galo, wada sheekisaan u bilaawno yaa walaalahay, aad iga faa'iidaystaan, afkiinana aan u saxo walaalaya. Sidaas walaalay ayaan u suubinaya insha Allah. Caawimaad dheeraad inaan idin siiyo insha Allah. Walaalay, koorsooyinkina way dhow yihiin insha Allah, wax yar baa dhim walaalaya. Marka waxa waaye short sentence baa halkan ku hayaa insha Allah walaalahay. Maalmahan waan soo wadna haddii la yiraahdo. Marka halkan maxaan hayaa? Where. Where means xagee, waa xagee majeed. Where, xagee markaste. When. When waa maxay? Goorma. Waqti baa laga hadla. When markii lagu dhow waqti baa laga xisaabinaya. When, goorma, goormee, goorma, isku mid weeyaan. Who, kuma, qof ma markasta walaalay, kuma. That waa maxay? Kaas. Kaas haddaan kuna waa maxay? Waa hal kaas. This haddaan kuna waa kan. Kan haddaan kuna hal wax baan ka hadlaya, soo ma? Yes. Those haddaan kuna mini kuwaas baan kule, macnaa waa jamac, waxaasi baan kule, mogtahay? These haddaan kuna waa kuwaani. Kuwaanina waa maxay? Waa jamac walaalaya. They waa ayaga. They markaan dha maxaan ka wadaa? Gabdho keliyay noqon karaan, wiilal keliyay noqon karaan, ama gabdho wiilal isku jiray noqon karaan. They waa ayaga. Inaga Soomaali ayagun baan nahay walaalahay insha Allah. I-na waa maxay? Waa I, waa aniga, aniga makaste. He-na waa maxay? He waa asaga, asaga he. She-na waa maxay? She waa ayada, ayada walaalahaya. Those all kuwaan mujeedaa is a pronoun, magacu yaal waay, laakiin waa gaari doonaa walaalahay, no problem. We waa anaga. Markaan we ku dhaho, aniga kula hadlay, that means aniga ku jira, aniga waan ka mid ahaa markaan we ku dhaha markasta walaalahay. Halkan waxaa haystaa you. You markaan ku dhaho, inta i dhegaysanaysa waa you. Hadduu hal qof i dhegaysanay waa you walaalaya. Eat it. Eat it waa maxay? Cun, cun weeyaan, cun. Eat it, cun markasta walaalahay. Hurry up. Hurry up waa deg deg, deg deg wey, waa dhaqso, deg deg markaste. Come here, halkan imow, halkan imow. Take a bath. Take a bath waa maxay? Waa bax qubayso. Take a bath, bax qubayso. Qofka markuu wuxuu soo ururay ama caruurta, war take a bath, bax qubayso, bax qubayso. Ya dadka waaweyn oo marka qaarkood aana garanayn ay kilkilaax iska mariyaan maarta, bax qubaysa la dhahay, take a bath. Try it waa maxay? Isku day. Try it, isku day. Waxba adiga wax walbuu noqon karaa. Isku day markasta waxaad isku tijaabinayso, isku day markasta, waxba isku day. Try means isku day, ya tijaabi, isku day. Behind the door waa maxay? Behind waa gadaal, the door irida gadaasheeda, irida. The door waa irida. Behind the door waa irida gadaasheed. Behind the door. Where is Zahra? Zahra is behind the door. Zahra waxay taagan tahay irida gadaasheeda. Behind the door. Maybe was qarinaysaa, maybe, I don't know. Inside waa maxay? Gudaha. Inside waa gudaha. Inside yaa walaalahay. Outside. Outside waa maxay? Waa banaanka. Outside waa banaanka. Haddaan kuna go outside means bax banaanka aad waay. Your home, gurigaaga. Your home is gurigaaga. My store.
My store waa dukaankayga. On your head, on your head, madaxaaga korkiisa. In front of him means isaga hortiisa. In front of him, isaga hortiisa, isaga hortiisa. In front of him, isaga hortiisa, yeah. On his head waa madaxiisa korkeeda. Korkeeda maxaan dhahnaa horta? Korkeeda isla gabar in la dhahayo. Madaxiisa korkiisa, ya, madaxiisa korkeeda mala madaxiisa korkiisa. So it's on his head waa madaxiisa korkiisa, ya, madaxiisa korkiisa, not madaxiisa korkeeda, madaxiisa korkiisa, madaxiisa korkiisa. I think that's the correct one. Yaa walaalay, sax maaho? Madaxiisa korkiisa. Where is Zahra? Zahra aaway? She is with me. Anay la joogtaa. She is waxay tahay with me means anay la jirtaa, anay la joogtaa. Where is Zahra? Zahra aaway? She is with them. Ayagay la joogtaa, ayaga ayay la joogtaa. Where are my glasses? Where are my glasses? Ookiyaalkaygii mee? Ookiyaalkaygii mee? My glasses. Markasta walaalahay. On her head, on her haddaa muxuu on his head, on her head, madaxeeda. Si afkayga muxuu rabaa inuu dhaho? Wuxuu rabaa madaxeeda, madaxeeda korkiisa. Okay, madaxeeda korkeeda, madaxeeda, laakiin I think korkiisa inaan dhaha, laakiin madaxeeda korkeeda, ya. Haddaa wuxuu ahaa on his head, now on her head, madaxeeda korkeeda. Where is the baby? Babygii aaway? Babyga aaway? Cunuga aaway? The baby is with us. Cunuga anagu nala joogaa. The baby is with us. Cunuga anagu nala joogaa. Maxaa kaloo dhihi kartaa? The baby is with, yeah, the baby is with us. That sentence buuxa waa mogta. Maxaa dhihi kartaa? With us. Adoo aan dhihin the baby aadan sheegin, waxaa dhihi kartaa with us, anagu nala joogaa. With him, asagu la joogaa. With you, adigoo kula joogaa. With them, ayagu la joogaa. With her, iyadu la joogaa. With me, anigu ila joogaa. Markasta walaal, all of that waa ku jawaabi kartaa. Babygii, baby waxaa baby aawayaal, maxaa dhihi kartaa? Intaad the baby is aad ku soo celinayn, just waxaad dhihi kartaa with us, with him, with you, with them, with her, with me. Where is the baby? Where is the baby? Babyga aawe? The baby is with us. Babyga anagu nala joogaa. With us majeeda maxaan dhaha hadda? The baby is with us. Now maxaan ku leh? With us. Hadhow maarta marka qofka Ingiliishka barto, hadda wixii dhan baa lagu waa lagugu soo celin. The baby is that the reason waxaa lagu barayaa saa waxaa rabaa in aad barato sentenceka siduu u dhacayo, sentenceka sida loo jawaabay. Laakiin hadhow markaad barato, ma ujeedaa, ma u baahnid the baby, where is Zahra? Haddaan ku Zahra is da da da, you don't need inaa hadhow saas dhahda. Zahra aawe? Dirta waxaa hore iiga sheegaysaa meeshay joogto, waxay qabanaysa ma joogto, ma fahanta? Ayaa heerkaasaad gaaraysa. Laakiin now maadaama aadan garanaysa si loo jawaabo, jawaabtii waad ku soo celinay, waad macnaha jawaabtii qaybtii kamid aad keenaysa, wixii ka maqan waad ku daraysaa. Laakiin hadhow maarata sidan oo kale aad ugu jawaabaysaa. Markas uma baahanaysa ina sentencekii lagu weydii aad ku soo celiso, uma baahanaysa walaalayaa. Af Soomaaliga saasoo kale, haddaan ku dhaho Zahra aawe, Zahra waa taas ma ay leedahay? Waa taas ay leedahay. Magaceeda kuma soo celinaysa. Waa taas ay leedahay, ma joogta ay leedahay, hadhow imaane mujed Zahradii ma ku soo celinaysa. Waa saasoo kale walaaleeya, waa isku mid Ingiliishka, wax uu ku kala duwan yahay malaha. Makaste now the baby is with us, anagu nala jooga. Haddana maxaa ku leh? With us, anagu nala maba u baahna inaad the baby dhaho mujeda. Halkan waa maxay? With him, with him, asagu la jooga. With you, adigu kula jooga. With them, ayagu la jooga. With her, ayadu la jooga. With me, anuu ila jooga. Markasta walaale waa sida insha Allah. Walaale, I hope inaad casharka ka heshaan. Please soo booqda maxaa yidhahdaa, not sorry, Telegrama. Please soo booqda the TikTok, okay? The TikTokayga soo booqda insha Allah walaalahay. Linkiga down show note ama hoos baan kusoo qorayaa, ma fahamta walaalahay? Inta badan ma aragtiin in Telegramka meesha ku yaalo all of them ujeeda. Marka videoga aad fiiriso, ugu qaybta ugu horeysa, ugu hooseysa meeshaad ka arkaysaa. Marka waxaa laga yaabaa telefon markaad isticmaalaysa maybe inuu dhib yahay, laakiin walaalahay fiiri, arday badan waa heshaa. Markaste meeshaad ka helaysaa.
Pin aan ku qabanaya saad u aragto. Saa wali, please, idinkoo dhan kaalay, sabto anigu idinkaan idin faa'iidanaya, walaalay. Ma kaste waxaan rabaa inaan kusoo qabto aan, maxaa idhahdaa, aad wixii akhriskiis at least aan ku soxo. Ma kaste qofaa ileed, "Macalin, wax ma qori karo." Waxaan ku tusaya inaad qori karto. 10 erey baan ku siinaya, soo baraan ku leeyahay. Markaad ii timaado, ereyga baan afkaa dhahaya, sidee loo spell garanaya waad ii sheegaysaa. Marka ma ii dhihi karto qoritaan ma garanaya. Waad garanaysaa. Markasta, walaalay, maxaad u baahan tahay? Barasho baad u baahan tahay iyo practice, yaa walaalay, insha Allah. Marka walaalay, qaar baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.